والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkeeni taxanaha ee bisha barakaysan ee Ramadaan aynu kaga hadlaynay axkaamteeda. Waa darsigeennii saddexaad. Waxaynu kaga hadli doonaa fadliga ay leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Bishan Ramadaan ee Ilaahay subxaana wa tacaala ina soo gaadhsiiyey nabadgelyo iyo Ilaahay subxana wa tacaala caafimaad inagu soo gaadhsiiyey, waxay leedahay fadli aada iyo aada u ballaadhan. Fadligaasoo la doonayo in laga faa'iidaysto, fadligaasoo la doonayo qofku inuu ogaado Ilaahay subxaana wa tacaala inuu fursad u siiyey uu kaga faa'iidaysto. Maxaa yeelay, malaayiin nala soomaayey bishii hore ee sanadkii hore ayaan soo gaadhin, ayaan nolol ku soo gaadhin. Malaayiin baan caafimaad ku soo gaadhin. Malaayiin baan u suurtoobaynin inay soomaan oo qaxoonti iyo dhibaato iyo silic iyo darxumo ku sugan. Marka haddii Ilaahay subxana wa tacaala amni iyo caafimaad qab Ilaahay nagu soo gaadhsiiyey, waa inaynu jaaniskaa ka faa'iidaysano wey. Bishan barakaysanina fadli aada iyo aada u ballaaran bay leedahay. Qofkuna markuu ogaado shayga fadliga uu leeyahay iyo dembi dhaafka iyo naxariista ku jirta, markuu og yahay ayuu ku dadaalaya. Laakiin qofku hadduu moogan yahay oo aanu bishaba ka warhaynin, dee ka faa'iidaysan maayo, si yaroo dhib yar ayay ku dhaafaysaa. Can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alay slam qaala, waxau uhi: lamaa xadara Ramadaan qad jaa'akum shahrun mubaarak. Waxuu leeyahay Abaa Hurayra, nebigu calayhi salaatu wasalaam markay Ramadaan ay soo gasho wuxuu odhan jiray, isagoo saxaabada u bushaaraynaya, isagoo markaa ku dhiiri gelinaya inay ka faa'iidaystaan: qad jaa'akum shahrun mubaarak, bishii barakaysnayd baa idiin timid. Waa bil barakaysan weeye, waa bishii Ilaahay subxana wataala qur-aanka soo dejiyey wey, waa bil Ilaahay subxana wa tacala inagu addoonsaday wey inaynu soonno, waa bil fadli fara badan Ilaahay uu yeelay wey. Sidaa darteed waa bil barakaysan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Waa bisha Ilahay subxana wataala qur-aanka soo dejiyey, waa bishaa barakaysan ee fadliga badan leh. Iftarada allaahu calaykum siyaamah, Ilaahay wuxuu idinku faral yeelay soonkeeda, oo bilaha 11-ka kale dee inagu waajib maaha, laakiin bisha Ilaahay inoo dooray inaynu soonno oo Ilaahay subxana wa tacala aynu u afhaysanno waa bisha Ramadaan weeye. Marka fadligeeday ka mid tahy, waa bil barakaysan, waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala inagu faral yeelay soonkeeda. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam inoo suneeyey habeenkii inaynu cibaadaysanno oo taraawiix iyo tahajud iyo camal wanaagsan aynu ku dadaalno. Isagoo fadligeeda tilmaamaya, nebigu wuxu uhi: tuftaxu fiihi abwaabu ljanna, albaabada jannada la furaya. Wa tulaqu fiihi abwaabu ljaxiim, waxaa la xidhayaa albaabada jaxiima. Fadliga idleeda wey, albaabadii jannadaa la furayaa ee sideedda ahaa, waxa weeyaan khayr oo dhan baa furan wey. Waxaa laynaga xidhayaa albaabadii jahannama ayaa laynaga xidhayaa, waa shar oo dhan baa xidhan wey. Mar haddii albaabadii jannadu ay furan yihiin, qofka camal wanaagsan la yimaada ee bishaa barakaysan dadaala ee geeridu u timaada isagoo dadaalaya oo sooman oo cibaadaysanaya, camal wanaagsan ku jira, dee albaabadaas unbuu ka gelaya, ilaa raxmaddii baa furan iyo naxariistii. Waxaa la xidhayaa albaabada jaxiimo oo dee shar oo dhan baa inaga xidhan, ilaan jaxiimo bukuurkeeda iyo qabowgeeda iyo balaayadeeda oo dhan baa inagu furan. Marka wax alla wixii sharkeedii iyo naahuradeedii o dhan haddii laynaga xidhay, waxa weeyaan naacawdii jannaduna ay noo furan tahay. Waa bishaa raxmadda iyo naxariista awey. Wa tuqullu fiihi shayaaiin, waxaa la silsiladaynayaa shayaadiintii waaweyneyd ee aynu ka fadhi weynay, shayaadiintii aynu ka soomi weynay, aynu ka salaadi weynay, aynu ka cibaadaysan kari weynay, ee Ibliis kii ugu weynaaye laciin ee ka soo saaray jannada uu hogaaminayo ayaa la figaynaya. Fig baa lagu taagayaa oo waa laynaga xidhaya. Mar haddii Ibliis lagaa xidhay, maxaa kaa maqan? Camal oo dhan baa kuu sahlanaanaya, camal oo dhan baa kuu fududaanaya, soonkii baa kuu sahlanaanaya, salaaddii baa kuu sahlanaanaysa, khayrkii o dhan baa kuu sahlanaanaya. Sidaa darteed ayaa bisha barakaysanay markay soo gasho, waa adiga arkay ummad dhan oo aanad arki jirin oo masaajidda soo buuxinaysa oo cibaadaysanaysa oo iska daa taraawiixdii iyo tahajudkii buuxinaya masaajidda magaalado dhan ayaad arkaysaa, rag iyo dumar iswada jiiraya oo masaajidii buuxinaya. Dad aanad arkaynin ayaad arkaysaa masaajidda soo buuxinaya oo gubtay oo madoobaaday, oo ad odhanaysa: war dadkan ma jeel baa laga soo daayay? Ha, jeel baa laga soo daayo, shaydaan bay u figaysnaayeen.
Markaa figtii shaydaanku uu ku taagay, mar haddii isagii la figeeyey, dee ayarun bay iska soo baxeen. Dad jeel ku jira oo laga jebiyey soo maad maqli jirin? Dee way iska soo dareerayaan. Ilaa waxa weeyaan, ilaa waxa ku xidhan way wada silsiladaha ku xidhan oo qufullaha ku xidhan, oo haddii ciidan baa gaarka ka haya. Haddii ciidankiina laga kala diro, haddii idhaahdo albaabadiina laga jabiyo, silsiladihiina laga jabiyo, may fadhiyayaan? Maxaabiistu soo dareeri maayaan. Kuwana shaydaan bay maxaabiis u ahaayeenoo u xidhnaayeenoo adiga arkay buulashaasay ku jireen iyo godadkaa madmadow iyo meelahaasay gidaaradaasay dabada ku xoqayeenoo halkaasay habeen iyo maalin sigaarka iyo jaadka buufta ay hayeen. Halkaasoo shaydaanka ugu xidhnaayeen oo aanay salaadaynin, oonay soomaynin, oonay shaqo tegaynin, oo wax alla waxay tarayeen aanay jirin. Halkiibaa Ilaahay subxana wa tacaala markii uu shaydaankii figeeyey ayay ka soo dareereen. Marka waa jaaniska ay leedahay bishan barakaysan iyo fadliga ay leedahay ee la doonayay inaad ka faa'iidaysato. Mar haddii Ilaahay uu haddii idhaahdo shaydaankii kaa figeeyey, dee cid alla cid maanta ku haysataa ma jirta, xor baa tahaye inaad si fiican aad u cibaadaysatood uga bishaa barakaysan aad uga faa'iidaysato. Fiihi leylatun khayru min alfi shahri, waxaa ku jira buu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam bil ka khayr badan 1000 bilood. 1000 bilood wey. Waxa weeyaan waa habeenkii leylatul qadriga oo aynu tilmaami doono fadliga uu leeyahy ayaa ku jira oo ka khayr badan 1000 bilood. 1000 bilood waxa weeyaan dhowr iyo 80 sannadood weeyaan oo aad salaad iyo soon iyo cibaado iyo khayrun u taagnayd wey ayuu la mid yahay habeenkaas oo aad cibaadaysataa oo Ilaahay uu ku waafajiyaa oo uu kula kulmiyaa. Marka habeenkaasaa ku jira, waa fadligaa bishu leeday wey. Man xurima khayrahaa faqad xurim. Qofka bishaa khayrkeeda loo diido, khayr oo dhan baa loo diiday. Waa rajalaawe weeya. Mar haddii waxaasoo nimcaa iyo waxaasoo khayra qofka loo diiday, laga qadiyey khayrka ay bishaasi leedahay, khayr oo dhan baa loo diiday. Xadiiska nebigu caleyhi salaatu wasalaam saxaabadu ay ka warinayaan, nebigu saddex jeer buu aamiin yidhi. Si saxaabadu yidhahan, "Rasuul Allah, saddex jeer baad aamiin tiriye, waa maxay?" Nebigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi, ninka bisha barakaysan ee Ramadaan ay u soo gasho ee loo dembi dhaafi waayo, Ilaahay jahanama ha geliyo, ha ku dheereeyo, anna aamiin baan idhi buuri. Dee ila rajo male qofkaasi, qof bisha Ramadaan ay u soo gashay oo sababtu loogu dembi dhaafi lahaa la iman waayey, soon iyo salaad iyo camal wanaagsan ee Ilaahay u hoggaansami waaye ee ka faa'iidaysan waaye, dee Ilaahay jahanama ha geliyo, ha ku dheereeyo, anna aamiin baan idhi. Qofka labadiisa waalid midkood ama labadooduba ay weyni ku soo gaaraane janno ku mutaysan waayo siduu ugu samafalayo, kaana Ilaahay jahanamaha geliyo, ha ku dheereeyo, anna aamiin baan idhi buuri. Ninka agteeda lagu soo qaado magacayga ee igu sallii waayana, kaasina waa bakhiila, Ilaahay naarta ha geliyo, ha ku dheereeyo, anna aamiin baan idhi buuri. Markaa saddexdaas ayay ku jirtaa bisha Ramadaan oo nebigu aamiin yidhi oo waa la aqbalayaa wey. Qofka bisha Ramadaan ay u soo gasho ee loo dembi dhaafi waayo, dee jahanamo Allaha geliyo, ha ku dheereeyo, nebiguna aamiin buu yidhi. Marka waxa weeyaan tanay iswaafaqsan yihiin, man xurima khayraha faqad xurim. Qofka khayrkeeda loo diido, de khayr oo dhan baa loo diiday. Rawaahu Axmed wanasaa'i wabayhaqi. Waa fadliga markaa bishani ay leedahay. Riwaayad kalena waxay ahayd, tuqlaqu abwaabu nnaar wa tuftaxu abwaabu aljanna. Waxaa la xidhayaa albaabada naarta, waxaa la furaya albaabada jannada. Wa tusfadu fiihi shayaaiin, shayaadiinta ayaa la figaynayaa oo la xidhxidhaya. Waa bishaas fadliga leeda wey. Jannadii baa la furay, naartii baa la xidhay, shayaadiintii baa laynaga figay. Waa khayr oo dhammina wuu furan yahay, shar oo dhammina wuu xidhan yahay. Qaala wayunaadii fiihi malak, malag baa dhawaaqaya bui nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muxuu odhanayaa? Yaa baaqiya alkhayri abshir, qofka khayrka raadinayo bushaarayso. Wayaa baaqiya shari aqsir, qofka sharka raadinayowna shardoonowna ka gaabso, xataa yaqdii Ramadaan, ilaa Ramadaan kaa dhammaanayso. Rawaahu Axmed wanasaa'i wa sanaduhu jayid. Malag baa dhawaaqaya. Malagaasi muxuu odhanaya? Waar qofka khayrdoonka ah oo bushaarayso. Mar haddaad khayr raadinayso, bushaarayso bishan barakaysan ee Ramadaan, dembi dhaaf iyo naxariis iyo ajar Ilaahay uu ku siiyo ku bushaarayso. Ka sharka raadinayowna bishani bil shar maahee, bishani bil shar maahee, ka joogso. Dad baa markaa Ramadaan ay soo gasho ee hudheeladoo dhan la wada xidho ee dadku ay wada afaystaan ee la wada sooman yahay, ayuun bay odhanayaanu jaanis baa soo baxay, dusuud inoo soo dusuud madoobaatay ayay meelaha ka soo guraya, girgarayaal meelaha ku rujimoobay ay soo qaadanaya.
Dooxyada iyo laagaha iyo meelaha madmadoobay gelaya, halkaasay dabeedna xashiishka dhexdooda ayay ku qiijinayaan. Halkaasa dabeedna isbiirtolayaasha iyo maarata xabaglayaasha iyo tuugta iyo halkaasay markaa ugu karinayaan. Maxay doonaya? Waxay isleeyihin jaanis baa haysataan mar haddii hudheelada idinka xidhan yahay maanta, idinku hudheela noqda. Waa kuwaa sharka raadinaya wey, waa khayrlawayaal weeyaan, waa kuwa aan khayr lahayn. Mar haddii bishii barakaysanee Ramadaan ay xaaraan karinayaan oo ay xaggii xaaraanta u yaaceen oo isleeyihiin ka faa'iidaysta, waa kuwo bilaa khayra wey. Kuwo kale waxaa jira dad iskaba dheragsan oo qaar siyaasiyin yihiin oo qaar ganacsadayaal yihiin oo qaar iska dheragsan oo guryahooduba ay yihiinba hudheelo, odhanaya maanta bishaa Ramadaan guriga hebelba halkaasaa hilibka iyo laynoogu karinaya, halkaasaynu marfishkeenu ahaanaya, halkaasaynu ku qayilayna, halkaasaynu siyaasaddii ka maarmi mayna, halkaasaynu kasii wadayna, dabeedna halkaa ka buturinaya. Qaar noocaasina way jiraan. Dabeedna marka la war maxaa kugu dhacay ninkaaga gaastari baan leeyahay oo kan kalaa sidanoo kudhukadhaa waxaan dee soconaynin. Marka dad noocaasina way jiraan oo weligoodba aan xaggoodaba aan uba dhaqaaqinba bisha barakaysanay bilay bilkhayrba aan odhanin. Marka kuwaas waxa weeyaan waa kuwa bilaa khayrkaa wey. Bishaa Ramadaan hadday ka faa'iidaysan waayeen waxaasoo nimca iyo waxaasoo khayr ku jira, kuwaasi waa qaar khayr oo dhan laga xarimay. وعن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم qaala waxau yihi: والصلوات الخمسة, salaadaha shanta ah, waljumcatu ila aljumca, jumce ilaa jumce, wa ramadaana ilaa ramadaan, Ramadaan laga gaadho ilaa Ramadaan, mukafiraatun limaa baynahuna, inta udhaxaysa ayay dembiyadeeda lagu dhaafayaa oo dembiyadaa lagu dhaafaa, ida jtunibat alkabaa'ir, intuu qofku kabaa'irta ka dheeraado. Rawaahu Muslim. Salaadahan shanta ah aynu tukanayno dembiyada saqaa'irta ah o dhan baa lagu maydhaya. Marka salaad ilaa salaad waa shantii salaadood wey. Hadday wax soo ururaan jimcaha lagu maydhaya, haddii intaa wax soo ururaanna bisha Ramadaan baa lagu masaxaya. Markaa qofku isagoo bilaa dembiya buu iska soconaya, waa hadduu kabaa'irta ka dheeraado. Kabaa'irtu waa dembiyada waaweyn ee toobadda u baahan ee haddee jariimada ah inuu qofku iska ilaaliyo. Kabaa'irtana waa macruuf, waa la yaqaanaa dembiyada waaweyn qofku hadduu ka dheeraado, kuwan saqaa'irtaana cibaadadana lagaga maydhaya, dabeedna qofkii bilaa dembi buu noqonaya. Kabaa'irtana iska ilaali baa lagu leeyay, saqaa'irtana iska ilaalin kari mayside, laakiin salaadihii iyo Ramadaan iyo xajkii ayaa lagaaga maydhaya. Marka qofkii bilaa dembi buu markaa noqonaya. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم qaala waxau uhi: من saama ramadaana, qofka bisha Ramadaan sooma, وعرف xuduudah, xuduudeeda garta, wataxafada, ilaaliya, mima kaana yanbaqii an yataxafada minhu, wixii ay habbooneyd in la ilaaliyo, kafara maa qablah, waxaa la dhaafaya dembiyadii ka horreeyey o dhan. Rawaahu Axmed Bayhaqi bisanadin jayid. Ninka sooma bisha Ramadaan ee xuduuddeeda garta, xuduuddeeda garta waxa weeyaan wixii lagaa doonayey, wixii lagaa doonayey waa inaad garataa, wixii laguu diiday waa inaad iska ilaalisaa, xuduudda ha ka gudbin. Waad soomantay soo maaha? Dee waxa weeyaan xuduudda ha ka gudbin, wixii dembiha lagu diiday, wixii cisyaana iska ilaali. Wataxafada, ilaaliya, mima kaana yanbagii an taxafad, wixii ay habboonayd in la ilaaliyo. Carabkaad ilaalinaysa oo ishaad ilaalinaysa oo dhegtaad ilaalinaysa oo farjigaad ilaalinaysa oo qalbigaad ilaalinaysa, waxaasoo dhan ba, oo lugahaagaad ilaalinaysa oo gacmahaaga, dembi oo dhan baad iska ilaalinaysa. Wixii dembi la odhan jiray ku hadli maysid oo eegi maysid oo dhegaysan maysid oo taaban maysid oo u socon maysid oo ku fikiri maysid, waxaasoo dhan baad iska ilaalinaysa ay habboonayd ee ilaaliyo wixii ay habboonayd in la ilaaliyo. Kafara maa qabla, dembiyadii ka horreeyey o dhan bay dhaafaysaa. Maxaa ka wanaagsan dembiyadeennan isdul fuulay haddii laynaga dhaafo? Dee waynu liibaanayna, ilaan waxaa jannada lagu gelayaa ee naar lagaga badbaadayaa waa dembigoo lagaa dhaafo. Mar haddii dembigii lagaa dhaafay, kolley ina aadamuu dembaabayahay, kulli aadam khataa wa khayr khataa atawaabuune, kolley waa dembaabaysaaye. Haddii dembigii lagaa dhaafo oo lagaa maydho, maxaa kaa maqan? Bishan barakaysanee fadliga badan lana dembi dhaafkaas ayaa lagu helayaa iyo naxariistaa, dembigaasaa laynaga dhaafaya. Markaa inaad yaraysato ma aha. Wa can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslm, rasuulka ilahi wuxu uhi: man saama ramadaana, qofka bisha Ramadaan sooma, iimaanan, isagoo rumaysan, wa ixtisaaban, isagoo Ilaahay ajar ka dalbaya, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisii hore oo dhan ayaa la dhaafaya. Rawaahu Axmed wa asxaabi sunan. Ninka bisha Ramadaan sooma Marka hore waajibkii uu qaato, uu soomay iimaanan, isagoo Ilaahay rumaysan, wuxuu u ballan qaaday oo soonkaa dembi dhaaf iyo ajar iyo khayr fara badan baa Ilahay subxana wa tacala inoo ballan qaaday. Ilan iskama soomayno, iskama salaadayna une, waxa weeyaan Ilaahay baynu amarkiisa qaadanayna oo Ilaahay ballanqaadkiisa ayaynu ku kalsoonnahay. Marka inuu Ilaahay noo dambi dhaafayo, inoo naxariisanayo, janno uuna gelinayaynu ognahay oo camalkaa uu nagu siinayo. Sidaa darteed adoo taa rumaysan waa ixtisaaban, Ilaahayna ajar ka dalbaya, ajar dalab, ixtisaab ay taaliban wajhi illaahi wa thawaabah, Ilaahay ajarkiisa iyo thawaabkiisa, Ilaahay wejigiisa aad u samaynaysa oo cidna istusi maysid, cid kalena hadday idhaahdo uma jeedid. Waxa weeyaan Ilaahay wejigii iyo Ilaahay dartii baad u soomaysaa, Ilaahay baana thawaab ka doonaysaa, Ilahay baa thawaab ka doonaysaa. Waxay odhanaya qofkaasi muraad buu leeyahy. Dee inagu muraadkanu leenahay aynu u soonaynaynu u salaadaynaa waxa weeye thawaabka Ilaahay inaynu helno, Ilaahay abaalkii uu noo ballan qaaday inaynu helno. Ixtisaab, ajar dalab baynu nahay, maxaan ajar baynu ku doonayna? Maalin keliya oo aad qadadii iska daysay, ilaa waa adigan quraacday, waad quraacatay, dabeedna qadadii unbaad iska daysay, ilaa waa adigan cashadii lasoo dedejiyey oo waa adigan markii cadadu dhacdayba waa adigan wax cunay oo cashadii aad 9-ka cuni lahayd waa adigan dee labiyo lixdiiba cunay ama lixdiiba barkii cunay, ma garatay? Tanna waa lasoo qadimayba, tanna waa quraacdii oo in yarun laga dedejiyey. Qadadii unbaad iska daysay, bal qadadii oo qurahood iska daysay ayaad ku helaysaa dembi dhaaf iyo janno iyo naxariis. Maxaa ka weyn? Marka qofka bisha Ramadaan soomay isagoo Alla rumaysan, ajarna Ilaahay ka dalbaya, dembigiisii hore oo dhan gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisii hore o dhan baa la dhaafaya. Ixtisaabkana waxaa la idhaha waa shayga qofka xataa shayga kugu waajibka ah haddaad ixtisaab ula timaado uu isku bedelayo shay haddii la idhaahdo lagaa abaalinayo. Oo xaaskaaga inaad biilisaa waa shay kugu waajiba. Haddaad ixtisaab aad ku darto, ajar dalab haddaad ku darto, sadaqad ayaa lagaaga dhigaya. Adoo waajibkii gutay baa sadaqad lagaaga dhigaya. Markaad masaajidka usoo socoto eed suuqa usoo dhaadhacaysa, haddaad niyeyso inaad masaajidka tegeyso, intaad soo socoto oo dhan tallaabadaada waa la qoraya. Laba nin baa wada socda, midna wuu dhaadhacaya, midna masaajid buu u socday. Midna waxaa loo qoraya tallaabadiisa, midna daraja lagu siinaya, midna dembi baa lagaga dhaafaya. Oo qofka niyeeyey ile ixtisaab buu u socdaa iyo ajar dalabe masaajidka inuu u tegey. Qofkan iska dhaadhacayaana waa qof caadi oo iska dhaadhacaya wey. Qofkii xaaskiisa markuu biilinayay u haystay kadeed iyo dhib ee isagoo karaahiyeysan bixinayey, dee waajibka uu ka dhacaya, laakiin ajar ka heli maayo. Laakiin qofkii isagoo mafsuuda oo waajib Ilaahay inuu gudanayo u bixiyey, Ilaahayna ajar iyo ixtisaab ka dalbaya, waajibkiina uu ka dhacay, ajarna waa loo qoraya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka xataa xaaskiisa markuu u galmoonayo in ajar loo qorayo. Waa markuu dee Ilaahay subxana wa taala ixtisaab kaga dalbay, waajib inuu ku asturmayo oo waajib xaaraantii uu kaga dhowrsanayo oo xaq haddii idhahdo gabadhiisu ay ku lahayd inuu gudanayo uu og yahay, waxa weeyaan waxaa loo qorayaa ajar baa loo qoraya. Waa ku saxaabadu lahaa ama midka ayaa isagoo shahwadiisii iyo raaxadiisii gudanaya ajar loo qoraya? Bal ka warran hadduu xaaraan uu gudan lahaa, dembi ma loo qori lahaa? Tanna sidaasoo kale ajar baa loo qorayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ixtisaabku waa ta la isku dhaafi wey, waa ta camalka uu darajooyinka uu ku yeelanayo weeyaan. Oo salaadii ayaa midna waxa weeyaan waxaa laga yaabaa in